Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayay amniga gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta gudoomiyey shirka amniga gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta tallaabooyinka loo qaaday xaqiijinta amniga caasimada Muqdisho oo bilihii dambe isbedel dhinaca amniga ah uu qaadaya, islamar ahaantan uu soo hagaagayay. Kulanka oo ah markii ugu horeysay loogu yeeray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbixino ku saabsan xaaladda amniga caasimada looga dhageystay mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka. Saraakiisha amniga ayaa waxay kulankan kusoo bandhigeen qorshayaashooda ku aadan ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiisha iyo madaxda shirka ka qaybgalaysay ayaa ku ballan qaaday in lasii laba jabaaro dadaalada lagu sugaayo amniga caasimada oo haatan marba marka ka dambeeya uu yahay mid aada usoo hagaagaya. Bilihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolka Banaadir laga dareemayay xasilooni amni, iyada oo meesha ay ka baxeen inta badan falalkii amni darrada ee argagixisada joogtada uga fulin jirtay caasimada, taasi oo ka mid ah qorshaha amniga ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaas ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal wada ama dagaal adag waxay kula jirtaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugayiin qaar kamid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona saraakiisha dowladda iyo guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wadajir u sheegeen in laga adkaan doono Al-Shabaab waqtiyada soo aadan, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay kaalin muuqda ay ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee looga saarayo gobolada dalka Soomaaliya, sida markaasi ay goorsii horeysaba sheegeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Khaatumo State ayaa ka carooday inaan laga qaybgelin islamar ahaantana lagu soo dirin shirka wadatashiga uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ayaa ka carooday sababta looga reebay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu martiqaaday madaxda maamul goboleedyada dalka. Garaad Mukhtaar Garaad bin Cali Buraale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo oo qoraal kooban soo saaray ayaa su-aal ka keenay sababta maamulkooda looga tagay, waxa uuna sheegay intaasi ay muujinayso in weli aan la aqoonsan SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in danahooda lagu xirayo Somaliland oo weli maqan, sida uu hadalka u dhigay. In nala aqoonsan waaye islamar ahaantaana ka qaybgeli weyno shirkaasi wax aada looga xumaado, islamar ahaantaana looga fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu jawaab ka bixiyo. Dhinaca kale waxaa isla arrintaasi ka falceliyay qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala baraha bulshada oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay sababta looga tagay Khaatumo State. Dadka qaar ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay wax loo baahan yahay, islamarkaana ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya tillaabo muujinaysa, iyadoona SSC Khaatumo aysan weli noqon maamul buuxa oo ku matali kara guud ahaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana shirkaasi inta badan ka qaybgelaya madaxda maamul goboleedyada, inkastoo laga reebay maamulka Puntland ama ay si toosa u diideenba. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa si cada u diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayo in magaalada Muqdisho ka dhaco inta udhexeysa 20-ka ilaa 21-ka bishan Abril ee sanadkan aan ku guda jirno 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi shaaciyay, balse maamulka Puntland ayaa gaashaanka u daruuray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Diiriye oo wareysi siinayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn shirkaasi ayna ka qaybgeli doonin, isagoo tilmaamay in Puntland aysan weli Soomaaliya si rasmi ah uga mid noqon doonin ilaa dastuurka dalka si toos ah ama sidii lagu yaqiinay dib loogu soo celin doono. Dowladii hore ee dalka haddii dastuurkeedii meesha uu ka baxay, muddo xileedkeeduna uu ka baxay, mana aaminsanin in dowlad ay jirto, ayuu mar kale yiri wasiirka. Puntland ayaa sidoo kale shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirka, waxayna sheegtay in wax weliba ay ka horeeyaan in marka hore lagu soo noqdo xayndaabka dowladnimada. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu shirku wada casuumay madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynayaasha kale maamul goboleedyada dalka, shirkaasoo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu soo warramaya inay xabsiga dhigtay wariye Xuseen Cabdul oo kamid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah milkiilaha warbaahinta SYL TV.
Ciidamada ammaanka dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa lagu soo waramayaa inay maanta xabsiga dhigeen wariye Xuseen Cabdul oo kamid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, islamar ahaantana baraha bulshada aad wax ugu qoran. Wararka ayaa sheegaya in marka hore wariyaha looga yeeray xarunta taliska NISA, kadibna ay wada hadal kooban ay yeesheen taliyaha cusub Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taas oo keentay xarigga wariyaha. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo xiray Xuseen Cabdulle, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, balse ehelka iyo sidoo kale suxufiyiinta Xuseen Cabdulle aada u yaqaanay oo shir jireed maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa aada u cambaariyay falka dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ay kula dhaqaaqday wariye. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay xarigga wariyaha Soomaaliyeed, waxaana si aad ah loogu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in si deg dega wariyaha ay xorriyadiisa dib ugu soo celiso. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.